Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Xabiib Cabdilaahi. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo kooban. Guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo maaraynta cudurka COVID-19 ayaa soo saara go'aamo cusub oo lagu laalay xayiraadihii lagaga hortegayey xanuunkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay warmurtiyeed ka soo baxay dalka Jabuuti, kaasi oo qaab qaldan loogu qoray qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa gaashaanka ku dhuftay hadallo xanafle oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Dadweynaha dalka Malawi ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya markii labaad doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo ay isu diiwaangeliyeen doorashooyinkaasi 6,600,000 oo qof. Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mida qodobada warkayga. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo maaraynta xanuunka COVID-19 ayaa soo saaray go'aamo cusub oo lagu laalayo xayiraadihii lagaga hortegaya xanuunkaasi. Maxamed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa warbaahinta u sheegay, shaacana uga qaaday goobaha la fasaxay iyo weliba sababaha loo cuskaday.
Guddiga heer qaran ee kahortega iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxayadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka, hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo inaga midii muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraada oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragt in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen kahortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee kahortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha Laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay sidaa ku ururayaa haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraaca.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlaya magaca guddida COVID-19 ee Somaliland ayaa waxaa kale uu sharaxay raashin ay u qeybiyeen gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasoo loogu talagalay dadka aadka u jilicsan ee uu saameeyey xanuunkaasi.
Waxaa ka faa'iidaysteen halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimadii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys. Ganacsatadii iyo culimadii iyaguna qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys. Sidaasoo wejigii koowaad ku dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay warmurtiyeed ka soo baxay dalka Jabuuti, kaas oo qaab qaldan loogu qoray qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Dhimbiil ayaa warkaasi isaguna inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkii heer wasiir ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay gogosha lahayd dowladda Jabuuti. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday qodobka ku saabsan maamulka hawada oo horena la isugu ogaa in labada dowladood ee la wada hadashiinaya ay si siman u wada maamulaan, wixii dheef ah ee ka soo baxana la kala qaato, isagoo oo sheegay in qaabka qaldan ee warmurtiyeedka loogu qoray qodobkan uu ahaa gaf dhinaca madbacadda ah, sidii loo sixi lahaana ay ka wada hadlayaan cidda ay khusayso.
Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay. Mid ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaana dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afkarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasadana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelina, iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan.
Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada mada maamul weeye arrintu. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu si cad u bayaamiyey mowqifka ay Somalilan ka taagan tahay wax kasta oo qalad ku ah jiritaankeeda iyo gooni isutaaggeeda qarannimo.
Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankiibaa isu socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddana ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin waxay siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola. Ninka calankii Soomaaliya xidhan ee halka la yimaado muxuu u jeedaa? Maxaa loogu ogolaanayaa?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa gaashaanka ku dhuftay hadallo xanafleh oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya, siduu qodoboreedkan inoogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland oo uu sheegay in hadalkaasi aanu ahayn mid khuseeya shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weynayd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso. Waxaa ka jira, waxaa ka muuqata inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somalilan ugu hanjabay. Waxaa ka muuqatay inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somalilan ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradiction buu ku hadla oo aan nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadla. Siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna qofkumaba yeelan karo dhowr hibo. Somalilan oo shalay uu xoogogaal u ahaa uu joogay, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somalilan leedahay. Ummadda Somalilan waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Waxaanu sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanba ay ka qayb galaan xuska iyo dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo ilaalinaya kala duruga iyo kala fogaanshaha xanuunka coronavirus awgii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadda madaxa bannaan, ta dowladda, abwaanada, heesaaga, dhammaan cidda wax ku kordhinaysa sidii loogu dabaaldegi lahaa iyadoo la ilaalinayo shuruucda u taalla inaanu faafin cudurka coronavirus oo ah in bulshadu inay kala fogaato. Dhanna waynu xusaynaa inay maalin weyn oo qarannimada reer Somalilan bays u ah ay tahay, dhanna waxaynu la dagaalamaynaa cudurka dilaaga. Marka waynu awoodnaa inaynu maskaxdeenna u qaybinno labadaba, innagoo raacayna shuruucda lagaga fogaan kara xanuunka. Waxaan isleeyahay waxay ummadda reer Somalilan u tahay maalin weyn oo qiimo iyo qaaya ugu fadhida 76 sano oo Ingiriisku xukumayey oo calanka Ingiriiska oo gumaysta ah wuxuu doonaba ama waan idin ilaalinayaa ha yidhaahdee xukunka uu hayey in ummadda reer Somalilan ay xornimadeeda kala soo noqoto 26-kii Juun 1960-kii ay ka qaadato. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somalilan meel kasta aynu joogno inaynu u dheg taagno oo ogaano maalintaa taariikhda u leh oo aynu kaga duwannahay shucuubta kale ee afka Soomaaliga ku hadasha.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa shaacisay in baadhitaanka caafimaad ee la sameeyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey cudurka coronavirus laga helay 18 qof oo cusub. Tirada guud ee laga baadhay cudurka COVID-19 ayaa ah 91 qof, waxaana cudurkaasi laga helay 18 qof oo isugu jira 14 qof oo u dhashay Somalilan Iyo afar qof oo ajaaniib ah. Bukaanadan ayaa isugu jira 13 rag ah iyo shan qof oo dumar ah. Sidoo kalena bukaanadan laga helay xanuunka ayaa da'doodu u dhaxaysa 20 jir ilaa 100 jir. Dadka xanuunka laga helay 14 qof oo ka midii waxay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka afarta qof ee kalena ay degan yihiin magaalada Berbera. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 la wadaagaya warbaahinta ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in aanay dhayalsan cudurkan, islamarkaana ay qaataan kuna dhaqmaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay ka wado dalka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee loo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilka cusub ee uu magacaabay, isagoona sheegay inay tahay markii labaad ee uu digreeto madaxweyne ku soo baxo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxa uu sheegay in muddo dheer uu ka soo shaqaynayo gobolka Togdheer, kana soo qabtay xilal dhowra sida maayir, maayir ku-xigeen, xildhibaan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa fariin codsi ah u diray qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo uu ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, isagoo allana ka beriyey inuu ku asturo xilkaasi ballaadhan ee loo magacaabay. Magaalada Burco waxaa lagu furay xafiis cusub oo uu yeelan doono guddida xuquuqul insaanka qaranka. Munaasabadda loo qabtay furitaanka xafiiskaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale. Cabdisamed Sacad Xasan, agaasimaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka oo furitaanka xafiiskan ay ku yeelan doonaan gobolka Togdheer ka hadlay, waxa uu sheegay in bulshada gobolku ay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada uu bixiyo xafiiska guddida xuquuqul insaanka. Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey xafiiska cusub ee guddida xuquuqul insaanka qaranku uu ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu tilmaamay inuu ku soo beegmay xafiisku xilligii loo baahnaa. Halkaad warkaas ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha dalka Malawi ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya markii labaad doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo ay si diiwaan geliyeen doorashooyinka 6,600,000 oo qof. Doorashadan waxaa ku loolamaya laba musharax oo kale ah madaxweynaha talada dalkaasi haya Master Peter Mutharika iyo Master Peter Charles oo u sharaxan isbahaysiga xisbiyada mucaaradka dalkaasi. Codbixinta doorashadii hore ee dalkaasi ka qabsoontay ayaa maxkamadda dastuuriga laashay kadib markii ay caddaatay in ay si musuq maasuqa ay codbixintaasi u dhacday, taasoo ay maxkamaddu amartay in mar kale doorashada la qabto. Geesta kale, musharaxa xisbiyada mucaaradka Master Peter Chasa oo saaka codkiisa dhiibta ayaa sheegay in qofka ku habbooni uu doorashadan ku soo bixi doono iyadoo ah doonista shacabka. Wasaaradda Awqaafta iyo Xajka ee dalka Sacuudiga ayaa sanadkan joojisay dadka soo gudanaya waajibaadka xajka ee ka imanaya dalalka dibadda, iyadoo loo ogol yahay oo keliya xajka dadka ku sugan gudaha dalka Sacuudiga. Amarkan ka soo baxay wasaaradda Awqaafta iyo Xajka ee dalkaasi ayaa intaasi ku daray in dadka ka soo xaja gudaha dalka lagu xirayo shuruudaha lagu xakameeyo xanuunka COVID-19 ee ah in la kala fogaado iyo in dadku xidhaan afka, iyadoo dadka waayeelka ah ee qaba xanuunada ay ka midka yihiin macaanka looga digayo inay xajaan. Geesta kale, waa markii ugu horreysay ee dadka dibadda ka imanaya xajka laga joojiyo 100kii sane ee u dambeeyey, inkastoo dadka taariikhda islaamka oo darasaha ay sheegaan in xajka la joojiyey wakhtiyo ay dhaceen xanuuno faafa iyo weliba dagaalo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa dhaleecayn xooggan u soo jeediyey madaxweynaha Turkiga, isagoo ku tilmaamay inuu dab ku ciyaarayo islamarkaana xasilooni darro ka wado dalalka wadaaga badda Mediteraneanka, gaar ahaana dalka Liibiya. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Erdogan uu hortaagan yahay nabad iyo xabajoojin ka hirgasha dalka Liibiya, isagoo si cad u hor istaagay qodobadii ka soo baxay shirkii Baarliin ee lagu furdaaminayay arrimaha Liibiya.
Macron waa madaxweynaha waddanka Faransiiska. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii uu shir jaraa'id la qabtay dhiggiisa Tunuusiya oo booqasho ku jooga Baariis, caasimadda waddankaasi Faransiiska. Geesta kalena madaxweynaha Tunuusiya Master Qays Siciid ayaa isna dhinaciisa sheegay inaanu marnaba aqbalayn in Liibiya la kala qaybiyo. Ugu dambayna afhayeen u hadlay isbahaysiga militari ee Sacuudiga hogaamiye gaashaanle sare Turki Almaliki ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay iyo gooni-goosatada koonfurta Yemen uu heshiis ku dhex maray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Kooxda gooni-goosadka koonfurta Yemen oo la magac baxday golaha kumeel gaarka ah ayaa awood badan oo ciidan ku leh magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Yemen, iyagoo dhowr jeer caddaystay in ay doonayaan sidii ay koonfurta uga jari lahaayeen Yemen inteeda kale, arrintaasoo xukuumadda Sacuudiguna ay aada uga soo horjeedo. Kulankan dhex maray madaxda xukuumadda iyo hogaamiyaasha golaha kumeel gaarka ah ayaa lagu heshiiyey xabad joojin dhex marta labada dhinac, islamarkaana isbahaysiga militari ee Sacuudiga hogaamiye ay u dirayaan gobollada ay dagaaladu ka dhaceen guddi la socda xabad joojinta. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada golaha kumeel gaarka ah ay si fudud ula wareegeen gacan ku haynta jasiiradda Suqadra maalintii Jimcaha, halka gobolka Abyanna ay rabaan inay la wareegaan. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysay waa naga intaasi.